Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantii baa khayaarta qaaliga. Waa walaalkin Halabraac Ublo mar kale idigu soo noqday. Kolley dadku hadday iska hor muuqdaan malaa way isnacaan, laakiin inagu dad isnacaya ma nihin. Bartan aan ku leeyahay YouTube channelkaygana 100,000 oo qof oo ah dadka dad ugu karaamada badan, ugu wanaagsan, ugu qalbiga wanaagsan baan asxaab kula ahay oo runtii markastana igarab taagan. Waxaana rajaynayaa wadadii 200 baynu raacnay. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay awal bay idinkaystay hay dhigine, bal wadadii 200 aynu gaadhno. Wadadii 200 100 weyn haynaa, waxaa leeyahay 1000 weyn haynaa, intii kalena way socotaa. Marka waa socotaa hawshiya, loo kala bixi maaye. Haahey, baalahaynu ka rifaynaa. Waayahay, intaa kadib waxaan inoo wadaa Nimcaan Hilaac iyo gabadh la yidhaahdo Safiya Tusmo. Waa markii ugu horreysaan magaceeda maqlo. Fanaanad miya, weriye miya, wax ma garan karo, laakiin idinka ay sheegi doonaa. Laakiin Nimcaan Hilaac isla garanahay. Waxa weeye Nimcaan Hilaac oo sheegay macnaha inaanu fanka ka bixi doonin, meel uu uga socdo fankana aanay jirin. Kolley dee ma garan karo sababtu hadalkaa ku keenay, balse waxaan jeclaysan lahaa horta muuqaalka inaad ila soo daawato, kadibna anaan soo eego, kadibna markaa ujeedada ku kaliftay aynu ogaano, islana qaadaa dhigno, fikirkeena iyo aragtideennana aynu ka dhiibano, wixii walaalkeenu ku qaldayna u sheegno, wixii uu ku saxsanyna aynu ku ammaano. Wiil dhalinyaro ah oo fanaana oo aanu jecelahay weeye. Waxaanu ka mid yahay dadka dhalinyarada ee fanaaniinta ah dadkaan ugu jecelahay. Bal markaa waa kan muuqaalkii, ila soo yara daawada.
Dadka odhanaya fanka ka toobad keena.
Maxay kasoo doonayeen marka hore? Waxaan aynu ku haysanaa waa dhaqankeeni. Inaan dhaqankeena aan xagjir ka dhigno oo yani wax diinta ka baxsan laga dhigaa yani waa ilaa adag tahay.
Waa ma Fanka ilaa iyo intee inaad kusii jirtay aad jecesha?
Anigu dee kaba bixi maayo, xagee uga socdaa? Meel uga socda male.
Waxaan filayaa si fiican baad uga bogateen. Su-aal bay inanta weydiisay. Inanta waa inanta laleeyahay Safiya Tusmo. Dadka fanka ha laga baxa iyo fanka ha la joojiyele, maxaad ka qabtaa Nimcanow? Waxa uu yidhi fanku waa dhaqankii, meel aan dhaqanka uga baxna male. Beenna maaha, fanka iyo dhaqanku way kala soocan yihiin. Fan waa fan, dhaqanna waa dhaqan, labay kala yihiin. Fanka iyo dhaqanku waxbay wadaagaan, laakiin isma wada galaan. Laakiin waxay wadaagaan baa jira, xidhiidh ka dhexeeyaa jira, xidhiidhkaas oo ah hees hawleed iyo hidiye dhaqan. Dhaqankeennu waxa weeye labiskeenna, qaabkeenna, maca labiskeenna, hidiye dhaqankeenna. Labiskii dumarku ay xidhaan ee hidiye dhaqanka abaa dembi ah, oo gabadhii timaha inay furato, sii daysato oo timaha wax ku tidcato ayaa dee loo ogoliyay dhaqan ahaan. Marka dhaqankeena ka eegayno, maaha diiniyan. Marka dhaqankeena laftigiisa in yar ayaa qaladaada ku jira. Si kastoo ay ahaataba casru jaahili bay ahayd. Iminka timaha dumarkeenu hidiya dhaqanka Masar baa lagu soo kordhiyey. Sidaa loo asturay hidiya dhaqankeeni wax looga bedelay baa in fankana looga baahan yahay iyo dhaqankeenu hadday isku soo aruuraan in wax laga bedelo. Fanka waxaa ku jira de majaajiladii iyo ruwaayadihii, dee dembi maaha dadka in laga qosliyo, la madadaaliyo. Waxaa ku jirta hees hawleedkii iyo buraanburadii iyo gabayadii baa ku jira, ereyadii odhaahyadii caadiga loo oranayay baa ku jira, waxaasoo dhan baa ku jira oo aan dembi aan ahayn, laakiin muusigii baa lagu daray. Muusiga marka laga reebo, fankeeni dhaqankeenu isma galaan markuu muusig ku jiro. Dhaqankeenana inantu hadday timaha qaawasato oo timaha banayso, dhaqankeena kuma jiro. Sidaa tima qaawanshada dhaqankeena looga saaray, in looga saaro muusigana fanka ayay ahayd. Markaa sidaa aawadeed fankeena iyo dhaqankeeni wayse soo galaan marka, laakiin meelaha qaar la eego waa xaaraan bay kala way kala fogyihiin. Si kastoo ay ahaataba, Nimcaan Hilaac waa wiil aad u da'yar. Waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey inaanu fanka meel ugu dhaafa aanay jirin, meel kaloo uu socdaana aanay jirin. Waa qurux badnaan lahayd inaad meel kaloo u socoto aad yeelato. Kolley haddaan kuusoo qabto Nimcaan Hilaac, walaalkayga qaaliga ah, fanaaniinta badankooda marka la weydiiyo fanka ma ka baxaysan, waxay dhahdaan haa, waan ka bixi doonaa. Waa dhammaantood hadeeg, xitaa ayaanay ka bixin weligood ba hadday doonaan. Midda labaad baan kuu raacinayaa. Midda labaad aan kuu raacinaya waxa weeye, fanaan kasta marka la yidhaahdo fanka maxaa kuu raaca oo aad jeceshahay inaad qabato, waxa uu leeyahay aragti labaad ama fiction labaad oo uu qaban karo. Aragtidiisa labaadna waa uu soo bandhigaa. Marka adigu kow aragtidaadii kooda wax ka dhigtay fanka meelaan u socdo male baad leedahay, fankana ma ka baxaya baad tiri, iyadoo dadku badanaa ay jecel yihiin fanka inay ka baxaan. Marka adigu labadiiba waad kaga duwan tahay dadka. Waxaad kaga duwan tahay fanka inaanad ka baxayn. Waxaad sidoo kale hadalkaaga laga dhadhansanayaa inaanad lahayn aragti kale oo fanka kuu labaysa. Marka anigu si kastoy ahaataba waxa aan jeclaysan lahaa aniga aragti ahaantayda, fikir ahaantayda, inaad walaal yeelato intaad dhalinyarada tahay aragti kale. Xitaa dadka qaar way isbeen fariimaan, laakiin way qurux baad runtaad ka hadasho. Dadka qaar iyagoon aragti labaad lahayn bay ku oranayaan aragtidayda labaad waxa weeye inaan dhakhtar noqdo, aragtida waxa weeye siyaasi noqdo. Waad saxsan tahay, Dad badan baa jira oon aragti labaad lahayn oo naftooda beenu sheega, bulshadana beenu sheega. Inaad si daacada ula hadasho oo tiradan aragti kale ma lihiye, fankaas ay aragtidu ay tahay meel aan uga baxayaana ma jirto dad tiri, ood wixii uurkaaga ku jiray si qurux badan noola wadaagtay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Annagana nooga mahad celi calaashaan, aniga maaha asxaabta iyo dadkaba intii ku hanuuninaysa calaashaan ku leh walaalkay sidaa yeel. Midda labaad, fankii uu hebel ka toobad keenay marka la leeyahay wuu ka dhawaajiyey Nimcaan Hilaac, waa arrin aad u adag buu yidhi. Qof uu toobad keeno, toobad keeniddu wax kale maaha inaad Ilaahay caasido, waad ku toobad keeni kartaa oo waad usoo noqon kartaa Ilaahay. Haddii aad waxyaabo dhaqan xun oo aada u macsi aad waday aad gacanta kula jirto ama faraha kula hayso, waad ka toobad keeni kartaa. Cashaqush wax loo yaqaano, macnaha dayn dayn la saarayo ribe ah, haddii aad ka shaqaysan jirtay aad ka toobad keento. Mukhaadiraad aad ka shaqaysan jirtay inaad ka toobad keento. Fankii baa sidoo kale ku jira, muusiga iyo fusuqa inaad isagana sidoo kale ka toobad keento. Sababta fanku xaaraan ku yahay waxaan kuu sheegaya xaalatinimeynaysa waxa weeye, fanku markay bulshadu isku timaado ee show la qabanayo oo kale, wiilkii iyo gabadha way iskula imanayaan, xagga dambe iyo xagga hore iyo xagga shishe iyo albaabka dabadiisa iyo luuqyada la iskula wada jiraa. Eeg hadda laba laba loo lolama caadiya weeye, waad fahmaysaa adiguba, waana dareemi kartaa dembiga bartaa ka dhacay. Qofka iskugu yeedhay ee kulmiyey dadka ee dadka xilligaa meesha ku haya ugu heesaya waa adiga. Adiga macninac kama wado calaashaan, waa fanaanka weeye. Marka sidaa aawadeed fanku waa u dhib badan yahay, aad iyo aad buu u dhib badan yahay, cidina iskuma hayso haddaan indhaha la iska tirayn. Ilaahay idin soo wada hanuuniyo, annagana Allah ina soo wada hanuuniyo dhammaanteenba. Hanuunkana Allah haya, wixii xunna shaydaan baa haysta, wixii wanaagsanna Ilaahay baa haya. Marka waxa wanaagsan Ilaahay hayo Allah ina waafajiyo. Sidoo kale aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa qadarka daqiiqadaad muuqaalkayga fiirsanayseen. Wixii fikri iyo aragti aan xagga hoose nagula wadaagi kartaan, wixii aan ku qaldanayna xagga hoose nagula wadaagi kartaan, wixii tala aad Nimcaan siinaysana waalkeeda dee ha socoto. Haddii aniga tala iyo aragtidaad igu soo gudbinay aad ii gudbinaysa ama aad faraysana, halkan igula wadaag. Sidoo kale waxaan idiin soo bandhigi doonaa Instagramkayga uu ku qoran yahay Halabuur Cawil Bile, oo isaga laftigiisana aad igala soo xiriiri kartaan. Waxaan idin leeyahay intaynu ku kulayna muuqaalka ku xiga, waa walaakin Halabuur Cawil Bile oo idin leh ha socoto hawsha.